Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xafsan Muuse Nuux. Meel kasta oo aad joogto, maalintu ha kuu wacnaato, galabtu ha kuu wacnaato, habeenku ha kuu wacnaado, waqtigaa joogtaba ha kuu wacnaado. Waxaan rabaa maanta insha Allah inaan wax yar idinla wadaago. Maxaa la dhihi jiray? Bismillaahi raxmaan raxiim. Rabbi shrax lii sadrii ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan magacaygu waa Xafsan Muuse Nuux. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, qof kasta iyo nafteydaba inaan la wadaago. Bini aadanku waxay leeyihiin anwaac iyo lownan kala duwan, waxay leeyihiin shakhsiyaad kala duwan. Waxaan rabaa inaan adiga daawanayo aan kuu sheego, shakhsiyadaadu sidii Ilaahay kuu abuuray ayay unique ku tahay. Siduu Ilaahay kuu abuuray ayaad ku qurux badan tahay. Marnaba ha u bedelin qof daraadiis shakhsiyadaada. Marnaba yeena impact kugu sameynin qof bini aadana opinionkiisa iyo waxa uu fikradda kaa qabo, because waxa waaye, end of the day it's your life. Maalinta dhammaadkeeda waa lifekaaga, adigaana xor u ah. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, bini aadanka waxaa lagu yaqaanaa, waxaa jira bini aadanka wax la dhaho xasad, oo ah qofka bini aadanka inuuna qofka kale xasto, uuna waxba u ogolayn. Waxaa jira wax la dhaho jealousy, oo maaragtay qofku inuu qofka ka masayro ah. Waxaa marka laga yaabaa qofkan kuleh waad fool xun tahay, ama qofkan kuleh waxaan aad samaynayso kuuma shaqaynayaan, ama si kastaba ha ahaatee qofkan fikraddiisa kula wadaagaya, waxaa laga yaabaa inuu jiro inuu ama xaasid kugu yahay, ama inuu, maxaa la dhihi jiray, uu kaa maseersan yahay, uu jealous kaa yahay, ama waxaa dhici karta inuu si kastaba ha ahaato, waxyaabo badan ayaa dhici kara. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, adiga i daawanayo iyo naftaydaba, qof bini aadan ha u noolaanin. Qofkaad tahay ahow, be who you wanna be. Qofkaad rabtid inaad noqotid noqo, horay u soco. Dunida adduunkan waxa waaye qof walba oo bini aadan ah oo Ilaahay abuuray, oo Ilaahay subxaana watacaala abuuray, sidiisa ayuu wuxuu ku yahay unique, ama wuxuu ku yahay keligiis. Micnaha qof bini aadana u eg, micnaha identical twins way jiraan, ama dad isku eg sida dadka walaalaha, dadka isla dhashay, laakiin waxaan ka hadlayaa qof walba Ilaahay sibuu u abuuray. Aniga oo kale hadda walaalahay qof walba, sagaalay hooyaday dhashay, qof walba Ilaahay sibuu u abuuray, wuxuuna leeyahay dabeecad khaas ah uu sidiisa unique ku yahay. Waxaan ku leeyahay, yee impact kugu samaynin fikradaha dadka. Waxaan leeyahay oo kaleeto, weligaa iyo Allaha meesha aad rabtid inaad gaartid ama inaad meesha goalkaagu uu yahay ama higsigaagu, weligaa iyo Allaha yuu qof bini aadan ah wax ka bedelin, because end of the day bini aadanka they will have their opinions. Bini aadanka waxay kuula imaanayaan fikradahooda kala duwan. Waxaa laga yaabaa fikradda qofka uu kuula yimaada inay saxan tahay, waxaana laga yaabaa at the same time inay qaldan tahay. Mar kasta adiga waxa ahaataa qofka aad tahay, sababtoo ah taas ayaa meel ku gaaraysa. Waxaan ku leeyahay adiga i daawanaya iyo aniga nafteyda, waxaan leeyahay mar kasta waxaa ogaataa inaad noqoto qof dadka raaca oo follower ah. Waxaa ka fiican inaad noqoto leader. At the same time, Ilaahay subxaana watacaala dadka leadero kama wada dhigin, dadkana followero kama wada dhigin. Dad baa waxay yihiin Ilaahay bini aadanka personalityga uu u sameeyey, dadaa waxay u samaysan yihiin inay yihiin qof inay raacaan ay jecel yihiin, qof inay wuxuu sameeyey ka daba sameeyaan ay jecel yihiin. Ayaga ma isticmaalaan maskaxda Ilaahay siiyey. Dadka qaybna waxaa dhici karto Ilaahay inuu u sameeyey inay leader yihiin oo ayaga fikradooda wax ka soo curiyaan. Example haddaan kuu soo qaato, hadda Soomaalida waxaa arkaysaa guri haddaad tagto, alaabta inoo taala waxaa u malaysaa inay fondo ayuuto Talyaaniga inuu inoo qaybiyey. Maxaa keenaya sababta? Gabar kasta markay gabadha kale gurigeeda tagto, waxay soo koobisaa daaha ugu xiran, waxay soo koobisaa sariirta nooca u taala, waxay soo koobisaa kursiga nooca u yaala, waxay u labisataa marada siday u labisan tahay, because ayadii ayaan raacaynin nafteedii ama dookheedii. Aniga haddaan iska soo qaado Xafsa ahaan, runta markaa idiin sheego, waxaan jecelahay aniga wixii dookhaygiiyo tastegayga ah. Waxaan jecelahay inaa aniga haddiiba Ilaahay aanan caragelinaynin inaan ku socdo maskaxdayda aniga Ilaahay isiiyey. The end of the day, waxa ku anfacayana waa waxa adiga aad tahay iyo waxa adiga meesha u socota higsanaysa. Haddee teeda kale waxaa kaloo jirto, hadda kasoo qaad dariskayga ama kasoo qaad gabaraan saaxiibanahon darisnahay, alaabta u taala haddaan koobiyo oo nooceeda soo qaato, Waxay taas micnaheedu tahay aniga inaanan ku kalsoonayn dookhayga, inaanan ku kalsoonayn shakhsiyadayda, inaanan ku kalsoonayn who I am. Laakiin haddaa aniga individualnimadayda Ilaahay uu iga dhigay, micnaha shakhsiyadayda Ilaahay isiiyey, aan aniga wixii dookhayga aan soo qaato, that means waxay sheegaysaa inaanan ahayn qof leader ah ee aan ahay qof, maxaa la dhihi jiray, aanan ahayn qof follower, aan ahay qof leader ah. Adiga daawanaya iyo aniga waxaan ku leeyahay, bini aadamku end of the day they will judge you. Bini aadamku mar kasta waxa waaye fikradahooday wataan. Qof bini aadana fikradiisu yeysan, alxamdulilah, qof bini aadana fikradiisu yaysan ka bedelin wax sida aad adiga wax u aragto. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dadka kala duwanaan uga dhigay, uu qof walba Ilaahay subxaana watacaala ugu sameeyey alwaan ama nooc ama color ama midab ama si u khaas ah. Waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala xigmaduu ka dan leeyahay. Marka adiga markasta u noolow qofka aad tahay. Ha noqonin intaa qof aad noqon lahayd qof raaciye ah, waxaa noqotaa qof leader ah. Aniga waxaan jecelahay inaan ku dhaho naftayda iyo naftaadaba, be qofkaa rabtid inaad noqotid. Haddaad rabtid inaad noqotid adduunka qofka ugu sarreeya, waa noqon kartaa. Waxaa jira madaxweynaha waddanka Maraykanka, Madaxweyne Barack Obama, oo ahaan jiray madaxweynihii waddanka Maraykanka. Habeenkii uu ugu guuleystay madaxweynenimada, markuu stageka soo koray, hadalkii ugu horreeyay uu yiri wuxuu ahaa "Yes we can, yes we can." Micnaha yes ha, we can, waan awoodnaa. Isaga "Yes I can" muu dhihin. He hadalka micnihiis wuxuu u dhacayaa "Yes I can", laakiin "Yes we can" hadduu hadalka markuu leeyahay, wuxuu ula jeedaa yes we can. If you wanna be somebody, you gonna be somebody. Hadda madaxweynaha Maraykanka ahaan jiray, Madaxweyne Barack Obama, Xuseen Barack Obama, wuxuu ahaa nin African American ah, asalkiisa aabihii Kenya kasoo jeedo, hooyadiis waxay ahayd single mom. Waxa waaye nolosha challenge kusoo koray, maxaa la dhihi jiray, wax walba soo maray. Haddana noloshiisa wuxuu ku base gareeyay inuu horumar gaaro, uu qofka bini aadana meesha ugu sarreysa uu gaaro inuu gaaro, and he did, wuu gaaray. Waxaa jirtay, maxaa la dhihi jiray, madaxweynaha waddanka Maraykanka ahaan jiray, Madaxweyne Barack Obama, wuxuu ahaa nin madow ah. Madowga waddankan minority aan ka nahay. Wuxuu ahaa wiil hooyadiis ay single mom tahay ama aabihiis aanba korsanba oo hooyadii kelinimo kusoo korisay markii dambe, maadaama ay walow ay niman guursatay. Marka wiilkaas hadduu Harvard University uu lawga ka baxay, uu noqday senatorka Chicago, uu noqday intaasoo xil soo qabtay, xilkii adduunka maanta dowladda super powerka adduunka ugu sarreeyay uu noqday madaxweyne, maxaa adiga daawanayo kuu diiday inaad goalkaaga meel dheer higsato? Waxaa haddii diinteena loo soo laabto, Nebiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay, haddii qiyaamaha saacaddiisu ay dhacayso, haddaa geed gacanta ku haysid, geedkaas abuur. Ha isdhihin saacaddii qiyaamaha dhacaysa iska tuuro. Waxaa aragtaa dad badan inay cudurdaaro badan ay keenaan, inay ku dhahaan haddaan waxaan samayn lahaa, haddaan wax baran lahaa, African jooga, waxbarashada Africa ma fiicna, haddaan aan goal samaysan lahaa, lacag ma haysto, haddaan shaqaysan lahaa, shaqo wadankii male. No, haddaa adiga qof creative tahay oo wax abuura, meesha aarta waa gaaraysaa. Waxaan rabaa kale inaan idinla wadaago 2 minida ii dhiman waqtiga aan ugu talagalay inuu videogan iga qaato. Waxaa jiray saddex nin oo ku noolaa magaalada Muqdisho, waddanka Soomaaliya, waagii berisamaadkii. Saddexdaa nin waxay ahaayeen saddex nin oo caan, Allaha u naxariistay. Waxaa ka mid ahaa Abshir Bacadlaa ka mid ahaa, oo gabayaagii caanka ahaa ee Allaha u naxariistay, qabrigiisa Allaha u waasiciyo. Waxaa ka mid ahaa oday kaleeto isagana adeerkay oo Xiir la dhihi jiray, iyo oday kale oona hadda magaciisa hayn. Saddexay ahaayeen. Saddexdaa wiil oo yaryar ayaa waxay ahaayeen orphan, ciyaalka darbijiifka ama maaragtay aan waalidkood maybe waddanka Muqdisho joogin. Wiilashii waxay keeneen fikrad ah inay noqdaan dadkan alaabta wareejiya. Waxay ka bilaabeen nanac iyo sigaar iyo waxyaabaha chocolate, waxyaabihii lowska la wareejin jiray. Markii dambena waxay noqdeen, aniga waxaan arkay, Allaha u naxariista, adeer Xiir oo gabdhaha saaxiibana Keen Xiir iyo aabahood iyo Laki, maxaa la dhihi jiray, Hindisaa Xiir iyo oo reer Boosaaso asalkiisa kasoo jeeda. Saddexda nin waxay ahaayeen saddex nin oo kala qabiila, Abgaal iyo Habargidir iyo Majeerteenay ahaayeen. Walaalay noqdeen, way wada shaqaysteen. Saddexdii nin, nin walba wuxuu gaaray horumar. Abshir Bacadle, Allaha u naxariista, Abshir Bacadle waxaa loogu bixiya bacadluu lahaan jiray Xamarweyne, bacadlahaas iyo waxaa la bacadlayaasha halkaasayna ka bilaabeen businesska. Adeer Xiir, Allaha u naxariista, isagan hadduu dhintay, hadduu nool yahana Ilaahay cimrigiisa ha u dheereeyay. Adeer Xiir Boosaaso hadda businessyadii, hoteeladii ilmihiisa uga tegay wuu leeyahay. Xamarna nin la yaqaano caanu ahaa.
Ninka kaleeta asagana sidoo kale. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, adiga daawanaya iyo aniga nafteyda inaan u sheego, haddaa rabtid inaa meel gaartid, wax bilow. Ha dhihin shaqo ma lahan. Waxaan ku leeyahay, yeysan ku niyad jebinin dadka waxay ku leeyihiin. Yeysan mar haddaad goal leedahay, meesha aartid waa gaaraysaa. Waan ku leeyahay, waa anigoo Xafsa Muuse Nuux, personal trainer ama personal motivator oo jecel inaan fikradahayga wanaagsan dadka la wadaago. Waxaan ku leeyahay, weligaa iyo Allaha qof bini aadan fikradiisa yahay wax kaa bedelin. Waxaan ku leeyahay, qofkaa rabtid noqo. Waxaan ku leeyahay, isku bedel markasta dhinaca wanaagga, markasta wanaagga isku bedel, markasta Ilaahay subxaana watacaala tala saarso. Qof haddaa muslima tahay, Ilaahay ku xirnow, salaada tuko, soonka tuko, soonka soon. Haddaad tahay gabar, xijaabo, Ilaahay isku xir. Waxa aad rabtid inaad noqotidna noqo. Haddaa rabtid maanta inaad dhakhtarad noqotid, kabaha u gasho. You will reach one day. Adigoo dhakhtarada waa is arki doontaa. Haddaa rabtid inaad business woman noqoto, bilow. Then one day you will see adigoo successful business haysta. Naftayda iyo taada waxaan leeyahay, maalintu ha kuu wacnaato. Haddii aad ka hesho programmadayda, waxaad ii subscribe garaysaa YouTube channelkayga Xafsa Media. Haddii aad ka hesho programmadeeda, thumbs up c. Waa anigoo Xafsa Muuse Nuux oo idin jecel. Waxaan ku leeyahay, maalintu ha ku wacnaato, habeenku ha ku wacnaado, galabtu ha ku wacnaato, waqtigaa joogtaba ha ku wacnaado. Ximaayada Ilaahay hana geliyo iyo xifdintiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.